Kaa geeyaa sii dheh.
Anigu saacaddaa laga bilaabana kuma jiro.
Guddidii ka koobnay 15-ka xubnood ee golaha guurtida ee Somaliland uu saaray soo naaqashaadda xeerarka doorashooyinka ee maalmihii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay ayaa maanta waxa ay golaha guurtida ee Somaliland hor keeneen in wakhtiga loo kordhiyey, iyagoo sheegay inuu ku fillaan waayey muddadii loo kordhiyey. Xildhibaan Xareed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dalbaday in guddidooda loo kordhiyo wakhtiga loogana dhigo muddo hal bila, isagoo halkaasina uu ka hadlay guddoomiyaha Saleebaan, islamarkaasina uu golahu si rasmiya u oggolaaday in muddadaasi bishaa loo kordhiyo.
Laba iyo saddex midna uma yaal, wixii golahaasu ka yeelaa laga yeelaya. Waayahay, maanta halkaasaynu ku xidhanaynaa. Berrito golihii caafimaad qaba Ilaahay isugu keenkeena. Kow sabti, oy sabtida, sabtida fadhi, hadda fadhi. Anigu sidaa uu ku hadaaqayo obsiiye cusbat caafimaad baanu tegey, ma joogo sabtida. Golaha waxaa uu isku filantiin, Siciidna waa ku filanyey, inaa Sheekh Madarna wuu kaabi doonaa, xogayii guud waa joogaa. Marka Ilaahay ma badsanayo, waan soo degdegaya, ballantaasuun baan fulinaya. Kow, waxaan jeclahay waargacanow ma joogaa Cumar Nuur Cumar waar ducana raaciya, iska dhaafo waxaa kale. Waayahay, insha Allah waynoo soo noqodka shirki waa xidhan.